Arrintan inaan wadooyinka degmada Waaberi aan furno kama aysan imaanin maamulka keliya. Waa arrin markaan ku imaaday waxyaabaha ugu muhiimsan ee u daran degmada Waaberi ama se u noqon karo wax isbeddel dhab ah waxaa ka mid ah wada furista. Shayadii ugu sareeyey ee Waaberi ee dadku ay cabashada ka keeneen waxay tahay wadada in la furo, wadooyinka in la furo. Wadooyinka in la furo waxay nagu qaadatay 7 bilood waxay nagu qaadatay arrintaas inaan ku sameyno cilmi baaris. See u furnaa, wadadee ka bilownaa, maxaa dadka uga halaabayo, faa'iidada iyo khasaarada inaan kul isku miisaano. Waa ogahay xaqiiqada jirto, degmada ma lahan wadooyin waaweyn oo gaariyaal isku dhaafaan. Wadooyinka marka iyagii oo yaryar ayaa waxay isku darsadeen wadadii marka horeba yareed baa qofkii haddana wuxuu soo oodanayaa intii hortiisa ahayd, ama wuxuu usoo oodanaya boosaneer ahaan, ama se isagaa wuxuu rabaa intaas inuu leeyahay oo qofka dariskiisa intaas uu leeyahay. Labadii daris marka waxaa u dhexeynaya meel qof uu ku lugeyn kara keliya. Xaqiiqada jirto, siduu guddoomiye ku-xigeenka idin sheegay, 8 saac oo habeennimo ah waxaa dhacday xaafadda Horseed inuu dabka kaco. Waa meelaha aan ugu naxdinta badanah Waaberi inuu dabka kaco. Waxyaabaha mar waxaa la yidhi biyo intaysan kusoo gaarin layska moosaa. Waa xaqiiqo, boosaneerka bannaanka ku yaala ee aad dhisatay qofka reer tabareedka maanta intuu dumiyo inuusan gudaha u qaadi karin. Laakiinse midda kale inaan kasii fikirno oo aanan sugin ay tahay waxaa waaye in haddii beri ka maalin ay wax dhacaan, intee qoysay saameynaya dabkaas hadduu dhaco oo gaari dabdamisa uusan kuu soo geli karin. Annagiina maamul ahaan culaysay nagu tahay wax aan u jeedno inay dhibaato ku keeni doonaan oo dhowr qoys inay dhibaato u keento laga yaabo inaan dhahno waa ka seexanaynaa amase waxba kama qabanayno. Qaabka marka ugu wanaagsan oo hadda aan u samaynayno waxay tahay, kow, marka hore inaan idinla tashanay oo aan idinka talagelinay. Labo, qof kasta oo boosaneer awood u leh gurigiisa dhexdiisa inuu ka qoto, gurigiisa dhexdiisa ka qoto. Annaga ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa waddadan waa naqaanaa la furaayo, maadaama aan naqaano any dhismo oo ka socdo oo boosaneer ku saabsan minishibiya inaysan kuu imaan haddii aad damacdo inaad gudaha ka furato oo aan lacag lagaa qaadin. Labo, waxaa la samayn jiray waddaa la fura haddii la dhaho dadka degan lacagaa laga qaadi jiray. Annaga lacag idinkama qaadayna waddada in la furo, minishibiyana kuuma imaanayso boosaneerkaaga inaad gudaha gashatid. Sidoo kale waxaan rabnaa, siduu injineerka noo sheegay oo kale, in haddii aada gudaha ka dhisan karinin, bannaanka midka kaaga dhisan inaa adkaysid. Midda kale oo aadka arrinta u muhiimka ah oo ay maamada ka hadasho waxay tahay gaariyaasha badan ee soo maraya hadhowna ciyaalka idinka saameynaa. Waxaan isku dayeynaa wadadaas aan samaynay calaamadana inaan u yeelno, askarna ay ku roondayso xilliyada aan ognaho gaariyaasha ay xiran yihiinna inta askar loo soo diro la ilaaliyo inaysan gaariyaal badan soo marin, inaan ka ilaalino. Degmada qaarkiin intiina badan inaan ku xirnayn dhici karta, qaar kale aad ku xiran tihiin. Guddoomiye ku-xigeenka taleefankiisa qaata, la soo xiriira, nala soo xiriira haddaa wax caqabada oo gaariyaasha aad kala kulantaan ay jiraan. Laakiinse mid suuragal nooma noqonayso Waaberi. Boosaneerada waxaan xataa soo ogaanay tubooyinka la geliye ee biyaha laga cabo inay isku darsoomaan oo cudur laga qaado. Marka wadooyinka markaan furno kadib, wax noogu xigaya waxay tahay ceelasha inaan la xisaabtanno oo la baaro inta ay tubadooda dhulka qodan tahay iyo inay aysan isku darsoomeyn boosaneerka iyo biyihii aysan isku darsoomeyn. Waxaan waa ogtiin, waa mas-uuliyad Ilaahayna saaray. Mas-uuliyaddiina waxaa la yidhi gar laba nin kama wada qosliso. Wallaahi waddo markaan waxyaabaha waddo in la furo waxyaabaha aan ka fogaaday ka mid tahay, waxyaabaha aniga waxay ka mid tahay Waaberi iska keen horkeeni doono. Qaasin haddaa u sheegaya, waxaa yidhi Waaberi markaan isnici lahaynaa joognaa, laakiin markaan isnici lahayn ma joogne, waxaan joognaa hadda. Waa idin dhibe, hadda waa idin dhibaysaa, laakiin beri markaa aragtiin waddadiinniyo intaan u helnay dhaqaalo loo helay la dhisay oo interlock inta la mariyey geed yaroo qurux badan aa ku nasatay laga dhisay, markaas waa ku farxee. Marka arrintan ilaa arrintan aan iskala qayb qaadano, waddadiina aan dooranno waa waddada ugu culayska yar. Waxaa ku xigi doona wadooyin aad culayskooda u badan yahay oo dadka qaarkood ka geli doona in guri laga dumiyo, sababtoo uguma danayn karo qof gurigiisa inuu ka hor dhisto, waddadiina uu gooyo, waddadaasna hadhow aan la geli karin. Mas-uul markaa taa mararka qaarkood go'aano aad u qaraara gaaraysaa. Go'aanadan aadka u qaraaray ka mid tahay in aan arrintaas samayno, laakiin waxa aan ka wada shaqaynayno waddo furis keliya ma ahan.
Waa ogtihiin nadaafadii degmada hadda waxay soo kireysatay gaari u qaas ah oo nadaafadda shirkadda marka idinka qaada kadib jidadka wixii qashin ah laga sii qaadayo inaan sameyno. Adinkan inaad ka qayb qaadataan arrintan nadaafadda ah number one ay noo tahay, caafimaadkay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jira waxbarashada degmada inaan dardar gelinaan rabnaa oo dadka lagu dhiirigeliyo. Anoo ka faa'iideysanayo arrintan maanta aan samaynayno, waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego waxaa jiro number emergency ah oo degmada haddii habeenkii saqda dhexe ay wax kugu dhacaan aad soo wici kartid. Numberkaas ma taqaaniin? Ya waa 2009, 2009. Wax kasta oo kugu dhaco, haddaa amni daro dareento, caafimaad daro haddaad dareento oo qof kuusoo ciidamaya aweyse, dabkaas kacay oo kale, waa naloo soo wacay 2009. Waa 24 saacadood qofaa diyaar ku ah inuu ku caawiyo. Inaad nambarkaas ka faa'iidaysatiin, degmada kusoo xirma. Degmada degmadiina waa xafiiska xoghayaha, gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiyaha waaxda, kulli gudoomiyaha laanta, kulli ku wada xirta. Haddiinaan degmada adinka u istaagin oo inaan ku xirmin oo codkiina laga maqlin oo inaan matashiin matalaad dhab ah iyo waxyaabaha idin dhibaya inaan soo gudbin, waxay keenaysaa annaga maamul ahaan inaanan adeega adinka aa u baahantihiin uusan idin soo gaarin. Dowladda iyo dadku waa inaysan kala xirnaanin. Diyaar waxaan u ahay guryihiina inaan idinkugu imaado, xaaladihiina aan ka warqabo. Sidoo kale adinkana dariskiina ka warqaba. Barnaamijyo badanaa degmada ka socdo, sidoo kale barnaamijyo shaqaalaysiina ka socdo, degmada ka warqaba, imaada. Sidoo kale haddii waaxiyahoo kale waxyaabahay iisoo gudbiyaan waxaa ka mid ah qof aad u tabardaran oo dabkiisa degay, dabkiisa dansan yahay hadduu jiro oo aad ka warqabtidoo kale soo gudbi. Maamulka hadduusan dhaqaalahaynin, adinka idin kaga qaadaynaa oo dhaqaalaha keenaya. Taas waa dardaaranka guud oo degmo ahaan iyo saan ku wada shaqayn lahayn. Adigoo wax haysto dariskaaga uga faa'iiday dhaqaale la'aan iyaysan ku dhicin inuu dabka ka dansanaado. Adinkaa mas-uulka ah, laakiin mas-uuliyadda iska soo gudbiya, guddoomiye waaxeedka u gudbiya, maamulka toos ugu soo gudbiya. Waxaan ogahay Cabdi oo gurigiisa dabka ka dansan yahay. Mas-uuliyadda Ilaahayna saaray ka mid tahay in degmada Waa Beri uu qof dab ka dansanaado, dadka kalena ay wax cunaan, waa mas-uuliyaddeennoo dayacnay. Midaas dardaaran guud ahaan waayo. Midaan wadada la furaayo, Ilaahay ha noo fududeeyo. Bisha 6deedaan damacsannahay, wadadana si fiican usoo sahmi doonaa iyo sida ay gaarayso. Duruuf aad u adag oo wadadaas ku saabsan hadday jirto, guddoomiye ku-xigeenka kala soo xiriir insha Allahu tacaala oo aad wadadaas ka hadlaysid.